Sawirka ma sawir kartaa?
Haa.
Meeqa daqiiqa kugu qaadanaya?
Daqiiq yar.
Haye. Weligaa ma aragtay artistyo 10 sano jir ah awoodna u leh qof walba inuu sawiro? Haddaba sheekada wiilkan da'da yar ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxamed Nuur Maxamed waa wiil aad u da'yar lehna xirfadda artiska. Waxa uu ku nool yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho, waana arday. Waxa uu dhigtaa fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Waa uu ku firfircoon yahay waxbarashada, sida ay waalidiintiisa inoo sheegeen. Kan yaa waaye?
Wasiir Faarax.
Wasiir Faarax miyaa? Wallah shamee sawirta hadda, maasha Allah. Kan yaa waaye?
CK.
CK, wow, CK oo social media caanka ah. Wow. Waa qurux badan yihiin sawirada. Kan yaa waaye?
Sharma.
Waa Sharma. Si fiicana u sawirtay. Artiska ayaa ah howl culus, wayna adag tahay in qof walba uu barto. Mararka qaarna waxaa la sheegaa inay tahay hibo. Xirfaddan uu leeyahay iyo da'diisa isuma qalmaan, waxaana mararka qaar xitaa dhacda in shaki la geliyo farsamada da'yarkan. Waxaa baraha bulshada lagu arkaa isagoo dadka aaladda TikTok uu ku leeyahay ee la socda oo ka soo codsanaya in qof uu u soo sawiro ama iyaga xitaa inuu sawiro, isagoo adeegsanaya xirfadda uu leeyahay ee artiska. Waxa uu horay u sawiray dadka ugu caansan baraha bulshada, siyaasiyiin iyo culamo badan. Maxamed ayaan weydiinay xirfaddan sawir sameynta ee artiska xilligii uu bartay.
Xirfadan waxaa ka bartay familkeyga oo qaar ka mid ah walaalaheyga iyo waxa sawiri jiray mar walba waxaa samey jiray si u fiirsan u fiirsan, ugu dambeyntii waa bartay. Waa kana sawiraan nii horjeedan waa kuwan. Aniga maalin waxaan isku dayay inaan sawirkan sawiro, kadibna walaalkey arkay, kadibna wuxuu i bar qaabka sawir loo sawiro. Maanta heerkaan aadaagan waxa i gaarsiiyay artiska aa bartay.
Sawirkii ugu horreeyey ee uu sameeyey ayuuna la wadaagay iyo qaabkii uu noqday.
Wuxuu ahaa Queen Natasha iyo Yaxbool, CK, Liil Baliil iyo muxuu ahaye culimada. Culimada waxaa ka mid ah Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, Sheekh Mustafa, Sheekh Cabdirashiid iyo sheekhka iyo dad badan oo sheekh ah.
Waxa uu sheegayaa heerka uu jecel yahay inuu ka gaaro xirfaddan. Sidoo kale waxa uu codsi u diray dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa u baahan Soomaalida inay garab istaagaan, ay garab istaagaan, ay caawiyaan, ee qalabkan aa helo, waxaan wax fiican aan sii sameyn karaa. Waxa kale aan codsanayo waxaa waaye in dowladda ay siiyaan waxbarasho fiican, waa sababtoo ah wadamada qaar waxay helaan waxbarasho aad u sareyso. Dowladda haddii waxbarasho sare aad ii sareyso hesho aa helo, wax badan aan sii sameyn karaa.
Nuuraddiin oo ah walaalka ka weyn Maxamed ayaana la wadaagay in arrintani ay hibo tahay. Guud ahaan qoyska ayuu noo sheegay in artis ay yihiin waxna ay sawiraan.
Qoys ahaan arrintan hibo ayaa u leenahay. Afar ayaana nahay, Maxamed ayaana noogu yar. Wax uu sawirayna waa aragteen. Aniga xitaa wax waa sawiraa. Waxaana ka mid ah waxyaabaha aan sawiray magaalooyinka sida dadka, xoolaha iyo gawaarida. Arrintan qoys ahaan caan ayaa ku nahay, waana sii wadi doonaa. Siduu Maxamed ku barta daa idin sheego, anaga oo wax sawirayno in badan gadaashiinu imaan jiray, wuu fifiiri, macnaha waxyaabaha aan sawirayno fiirin jiray. Marna isma lahayn wuu baran doonaa. Maalin anigoo wax sawiraayo gadaasheeduu fadhiyey, dhalaana laakiin korkeyga ka daarneed, dhaladuu fiirsanayay. Ismaan lahayn adoo ku fiirinayaa. Mar walba waxyaabaha aan sawiro uu fiirsan jiray. Markii dambe waxaaba arkaba asigoo wax oo inuu sawir isku dayayo, waana sii garab qabtay.
Maxamed Kezo Artist waa wiil aad u da'yar, 10 sano jir ah. Dadka baraha bulshada jooga inta badan qaarkood way la yaabaan, qaarkoodna way dhiirigeliyaan. Sawiradii uu soo bandhigay ee uu sameeyey waxay ahaayeen kuwo cajiib ah. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.